Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Donald Trump ayaa wuxuu u qabtay 48 saacadood gudahood in Xamaas ay kusoo dhiibaan lafaha ay haystaan ee Yuhuudiya ee ku dhimatay Gaza ah. Haddaba Xamaas markii hore waxay doonaysay in ay hesho qalab waaweyn oo gudaha soo gala si ay lafihii u dhiibto. Turkiga ayaa qalab geeyey, Israa'iil waa diiday, inkastoo laba ilaa saddex ka mida waxyaabihii ay geeyeen la geliyey, laakiin Israa'iil way hor istaagtay inay galaan Turkida. Haddaba marka doodaa taagneed oo ah annagu ma awoodi karno inaynu lafahan si fudud ku soo saarno, sababtoo ah guryo waaweyn ayaa ku dumay halkaas, marka sidee usoo bixin karnaa? Haddaba marka dhibaatada marka meesha ka taagan doodaasay ahayd. Marka waxaa leeyahay Sisi iyo Netanyahu ayaa heshiiyey. Labadoodaba Turkiga inuu arrimahan soo galo ma ogola. Meesha waxyaabaha laga qorayo haddaa aragto waa yaabisaa. Macnaha Turkigu xataa Masaaridu ma ogola inuu meelahan kasoo dhowaado. Marka si ay Turki meesha uga saaraan, Masar iyo Israa'iila wada hadlay. Masar marka waxaa la yidhi waxaad gelisaan qalabkan ay sheeganayaan nimankan, geliya adinka, sababtoo ah nimanka qiil ay haystaanoo Turkigu inuu geliyo ku qasban yahay. Marka waa inaa idinku keentaan si hadhow adinku aada usoo bixisaan, laakiin Turkigu wixiisu waynu ka shakisannahay. Marka sheeko la yaab laha marka adduunkaa ka socota, waa la isla jiraa, haddana waa la keli jiraa, mararka qaar waa yaabaysaa. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray, Trump ayaa wuxuu u qabtay Xamaas 48 saacadood in markaa lagu soo celiyo lafihii ay haysteen dadkii Yuhuudda ahaa. Dhanka kalena jarada wargeyska telefishinka laleeya Alcarabiya boggiisa wuxuu kusoo qorayaa qalabka Masaarida ayaa wuxuu ka shaqayn doonaa oo uu kaalmayn doonaa nimankan Xamaasa si ay burburka hoostiisa uga soo saari lahaayeen. Fiirsada, marka Masaarida qalabkeeda ayaa la keenay. Telefishinka Alcarabiya sawiruu ka keenay qalabkiioo sii gelaya Gaza, oo macnaha baabuur waaweyn oo ka tarabiilo iyo cagaf inta la dul saaray kusii socda Gaza sii gelaya, sawiradooda ayaa la keenay. Marka kuwii Turkidaa lama rabo, kuwii Masaarida ah Israa'iil way rabtaa. Marka maxay yihiin? Waa isku mid, isku shaqana inay qabtaana loogu talagalay. Marka sababta Turki loo diidayo, Masar loo ogolaanayo, dadku taasay marka ka doodayaan. Waxay leeyihin qalabkan waa isla qalabkii Turkigu keenay, inay Masaaridu geyso gudaha Gaza iyo in Turkigu geeyo ku shaqeeyo maxaa isdhaamay? May, lama ogola. Sheeko marka waalan ayaa halkaa ka socota. Marka waxaa leeyahay ma ogolaanaysaa Xamaas marka inay 48 saacadood ku dhiibto? May, 48 saacadood dee burburka qaara waxay ku hoos jiraan oo xataa looga shakisan yahay halka Khatul Asfar la yidhaahdo ama laynka jaallaha ah ee ciidanka Israa'iil ay joogaan oo hadda Gaza ka baxeen, eriyadaas xataa dadaa ku jiraan lee burbursan, Yahuudiya ku jirta qaar lafahoodii. Marka laftirkoodii waa in meeshaa laga raadiya. Marka 48 saacadood wax lagu soo aruuri kara ma jiraan. Isaguna wuxuu leeyahay bal ha la dadaalo, qalabkanna Masaaridaa geysay. Ilaa hadda marka Masaarida qalabkeedu inuu shaqo bilaabay iyo in kale war lagama haayo. Marka hawshaas iyaduna wararka cusub ay ka mid tahay, waxyaaba yaab leh ayaad maqlaysaa inta aada joogto. Waayahay, dhanka kale waxaa la leeyahay waxaa hadal soo dhigay boggooda Telegramka Xamaas, waxaana hadlaya ninka loo malaynayo inuu hogaamiyo Xamaas ee wadahadallada hadda u qaabilsan. Waxaa leedaha Khaliil Alxaya, waa ninkii Israa'iil dhawaan ay rabtay inay Dooxa ku disho waayo. Ninkaas waa ninka wadahadallada oo dhan, waxoo dhan ninka u qaabilsan. Hadda wafdigii ka socday maamulka Falastiiniyiinta ninkii la fadhiyey waaye oo la xaajoonayay ninkii Maxamuud Cabbaas ku xigay, madaxweyne ku-xigeenka Falastiiniyiinta ah. Marka alcumuum ninkaasaa war soo dhigay dhowr arrimoodoo muhiimu marka warkiisa kaga hadlay. Marka hore wuxuu sheegay inay bilaabi doonaan inay meelaha ka baxsan hadda meelihii ay ka raadinayeen lafaha meelo kale ay bilaabi doonaan. Maanto Axada ay bilaabeen oo markii hore intan Khan Yunis iyo eriyadeedii meelaha laga soo saarayay, qayb kale ayaan bilaabaynaa, macnaha lafihii raadintooda waa naga go-antay yidhahdeen.
Annagu marnaba heshiiska kama baxaynay dhahan. Israa'iilna uma ogolaanayno inay marmarsiyo ka dhigato inay annaga heshiiska ka baxno. Waxaas ma dhacayso. Heshiiska iyo qalabka iyo wixii aan u baahannahay haddii la helo, nimankaa lafooda ma rabna, waa siinaynaa wy. Midda kale wuxuu yidhi hubka dhigista Xamaas sharcigaa ka yaallo yidhi, iska dhig ma aha hubka. Weli doodii iyo wadahadalkii iyo hawshii way socotaa. Annagu waxaan doonaynaa hubkan markaan dhigayna yaa u dhiibaynaa, yaa hubkan haysanaya? Israa'iil marka aan hubka dhigayno iyadu maxay tahay? Mana sii haysanaysaa? Gumaysi maan kusii jiraynaa? Hubkiina ma dhigaynaa mise dowlad Falastiina la aadaya? Marka wuxuu leeyahay taas waa dood furan. Hubka iska dhiga cid yeelaysaa ma jirto, laakiin waa dhigaynaa, waa ogolnaa, laakiin qaabka loo dhigayo wixii weli doodaa ka furan uu yidhi. Arrinta kale ee uu aada uga hadlay waxaa ka mid ah gargaarka. Wuxuu yidhi 6000 oo baabuur oo gargaara ayaa la doonayay maalin walba in lasoo geliyo Gaza. Israa'iil 600 xataa lagama hayo. Marka arrinkaa waxaan ku dhaliilayaa uu yidhi dhexdhexaadayaasha waa inay culays saaraan Israa'iil. Iyaga heshiiskan nala galay. Heshiiskan waxaa ku jira in gargaar fara badan la geliyo. Hadday ku marmarsiyoonayaan lafahoodana, annaga lafahooda ma rabna, intaan soo helnaba waa siinaa. Hadda waxay dhiibeen 18 lafa ah, 10 keliya ku hartay. 10-kaana hadda waxaa laleeyahay meelaha halisay ku jiraanoo waa midaan qalabka iyo waxa kan loo raadinayo. Laakiin wuxuu aada uga adkaystay, wuxuu leeyahay waa in nimanka kanu ay markaa ay gargaarkii aanu ku heshiina ay furaan oo arrinkaa ay sameeyaan. Waaya, qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkana kusoo qaadanayno waa Netanyahu oo war soo saaray. Netanyahu wuxuu leeyahay ciidanka nabadda ilaalinaya Gaza waxaan annagu ogolnahay noqonayaan, waxaan annagu ogolnahay ayay noqonayaan. Maraykankanu taa waa nagu waafaq. Ciidan annagu aynan ogolayn ma noo imaanayo Gaza. Intaa wuxuu ka cararayaa Turkigu ka cararayaa. U fiirsada, Turkiga ayuu ka cararayaa. Marka waxaan leeyahay midda kale, sidee laysu waafajinayaa qorshaha Donald Trump ee nabadda Gaza? Waxaa qayb ka ah Turkiga inuu ciidamada nabad ilaalinta ka qayb qaato iyo dibudhis ka qayb qaato. Ninkanna Turkiga wuu ka cararayaa. Ninka Trump la leeyahay in arrinkaa kama hadlo. Maalmahan Xamaas markii Gaza wax laga weydiiyaba, Xamaas waa inay dhiibtaa, intaasu ku marmarsiyoodaa. Labadan waxay isku hayaan, Turkigana waa tagaa uu leeyahay, qoladanna marka labadaba isagu markaa arrinkaa ma ogolaa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Axadda maanta sheegay in Israa'iil ay caddaysay xoogaga caalamiga ah in markaa ay noqon doonaan kuwo iyadu ay ogoshahay, kuwa aysan ogolayn ay halkaa Marinka Gaza aysan imaan doonin. Maraykankana arrinkaa uu ku waafaqay sida la leeyahay. Haddaba dhanka kale markaa sida isla Sky News ay qorayso, waxay leedahay dhanka kale qorshaha Trump waxaa uu ka kooban, waxaa qayb ka ah in Turkigu uu ka qayb qaato ciidamada caalamiga ah iyo deganaanshiyaha gobolka iyo ka qaybgalka dib u dhiska Gaza. Marka arrinkaas sida laisu waafajiyo, ninkan wuxuu leeyahay annagu Turki ma rabno. Halkanna waxaa leeyahay isla jiradda waxayna tusaysaa qorshaha Trump ee nabadan inuu qayb ka yahay Turkiga. Marka waa sheeko iyada dhan isku qasan oo wareersan. Haddaba marka wararkaasu waa kuwii ugu dambeeyey.